Maasha Allah, waa mahadsan tahay wasiir, maamadeena Maama Khadiija, maasha Allah, xildhibaankeenna, aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa. Xukuumaddaanna aad uga mahadnaqaynaa. Isfahamkan aad ayaan usoo dhaweynaynaa, muddo dheer ayaan sugaynay. Waxaan u malayaa isfahamkii ugu horeeyey oo wasaaradda iyo hay-adda ay wada saxiixato weeyaan 30 sano kadib. Aad baan ugu faraxsannahay. Caruurta aan sideedaba sharciga xaquuqda caruurta markii laga hadlo, Allah ka suko, caruurta Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday oo iska leh waa dowladda Soomaaliyeed, waa xukuumadda Dan Qaran. Annagana caruurtaas baan haynaa, caruur oo aad ugu baahan adeega dowladda iyo daryeelka dowladda oo dhammaystiran inay hesho. Maantana aad sharaf weyn ayay inoo tahay, anoo matalaya hay-adda Tuulada Caruurta Soomaaliya, in aan heshiiskan la saxiixino xukuumadda Dan Qaran, wasaaraddii munaasabka ku ahayd. Aad ayaan ugu mahadsan tahay, sacaad wasiir, sida sharafta leh aa wasaaradda halkan noogu soo dhaweystay iyo qodobada aad si cad noogu soo qeexday. Aadaan ugu faraxsannahay heshiiska inaan wasaaradda la saxiixino.